Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda aan jecelahay, mar walba aad uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waa iga sugayseen, waan ogahay, oo guddoomiyaha maanta o dhan waxaan ku mashquulsanayn diyaarintii xafladda xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Friday is the Farmaajo day, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Friday is the Farmaajo day, hadduu Ilaahay nafta baaqi naga dhigo. Muuqaalkana share gareeya, soona yaaca, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Maalinta Jimcada magaalada Muqdisho waa Farmaajo day. Waa ogtahay guddoomiyahan mar xaflada hadduu qabanayo waa aaday u kacsan tahay. Ilaa hadda dadku waxay ku aada ugu faraxsan yihiin xafladii weyneed. Marka Friday is the Farmaajo day, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Jimcada nabadii nolola iskale caasimada magaalada Muqdisho waa la dabaaldegayaa, madaxan fureyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soona yaaca. Aan inii dulmaro barnaamijyada aan rabo inaan ka hadlo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee SID, guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka, intaba kama aysan hadlin cabashooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo foolxumadii ka dhacday Jowhar shalay. Wax doorasho lagu tilmaami karo Cali Guudlaawe meesha lama imaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuwa soo baxay oo Farmaajo xataa inaanan ku qancin saddexda, wallaahi inaan kugu dhaartay. Sababtaa waxaan rabay in lala tartamo ay guulaystaan. War Koonfur Galbeed tartanaa ka jira, Galmudugna tartanaa ka jira, waa la tartamaya. Waxaa maqlay 26 codoo helay, 40 codoo helay, 70 codo. Dadku way tartamayaan, laakiin kuraas xirashow. Warbixin ayaa idinkaga haya. Musharax kursi Dani u xirana Garowe ayaa hadda lagu dhaawacay, isagiyo labadiisa ilaaladood, sida xogta aan ku helay, inkastoo uu dhaawac fudud uu soo gaaray. Maxamed Dheere ayuu ku magac dheer yahay, waana hadda markuu warqadii shahaadada ka soo qaaday qeybta 57aad ee doorashooyinka Puntland ay ka socdaan. Markuu ka soo baxay meeshii warqadda uu ka doonanayay ayaa lagu dilay Garoowe, dhexbartamaha Garoowe. Laakiin ma dhiman sida aan warka ku maqlay, dhaawac fudud ayaa soo gaaray, waana musharax kursiga loo xiray. Wararka aan ka helayo iyo qaabka ninkaasi dadka weeraray warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, soona yaaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal lagu hoobtay ayaa maalintii labaad ka socda Balanballe duleedkeed, u dhexeeya xeelo dhaqato xayawaano ah kasoo kala jeeda Balanballe iyo Gurceel. Ilaa hadda maamulka labada nin ee maamulka isku magacaaba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, cid ciidan u dirtay ilaa hadda ma jirto Galmudug. Shalay 10 dhimasho ah oo shan ka mid a ay yihiin labada dhinac, shan iyo shan ka mid a ay labada dhinac yihiin, iyo dhaawacyadii waxa lala cararay waa dhaawacyadii labada ciidan. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya. Waayo sabab ay ciidanka Galmudug qeybta 21aad iyo Gorgor iyo Danab ee ku sugan duleedka Gurceel loogu diri waayo? Haram Cad ayaa joogta, waayo loogu diri waayo? Dadkan reer baadiyahana loo soo kala dhicin lahay. Maxaa ku dhacay Qoorqoor? Waaba joogaa Galmuduga iyo Cali Ciid. Hoolahaad cunaysiin waa ku dhimanaysiin intii ummadda Soomaaliyeed ay isku laynayso xaqdarro, ininkana aad madax u tihiin. Ilaa hadda kama hadlin madaxweyne ku-xigeenka, ilaa hadda madaxweynaha kama hadlin, guddoomiyaha baarlamaanka kama hadlin, saraakiisha daraawiishta Galmudug maysan ka hadlin. Waa ilaa hadda sababahaan la yaabanahay. Saakay markii lagu waabariistay in la doono meydadkii laga soo cararay.
Ayaa mar kale haddana meydkii lagu kor dagaalamay. Meydkii la rabay in la qaado, meyd kale ayaa la duldhigay oo labada dhinac. Xaalad aada u xun ayaa ka jirta ilaa hadda. Shalay, isla shalay in ciidamo loo dira ayay ahayd oo ciidamadaasi hubka iyo laga soo qaado. Waay ay ku dhacday dad reer baadiya oo xoolo dhaqataa oo hub haysta oo ciidankiina aysan hubka ka soo qaadi wayn maleeshiyadaasi? Qaniye ma isku dilayan? Qaniye ma isqaniinayan? Marka haddii baadiyaha dadka jooga laga soo qaado, waa xuduud haddana fog oo Etoobiya dabada la gala meesha la isku leynayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxay ku dhacday rag reer baadiyaalo qoryo sabano iyo wata oo haddana labada dhinac ay ciidamo u kala dirayaan? Waay hore aynu kugu sheegay, dadkaasi isdeyn maayaan. Dadkaasi waxay ka soo kala jeedaan, sida aan xogta ku helay, waa Mareexaan iyo Ceer. Runta marka aan sheego, mararka qaar dadku waxay u baahan yihiin dadka dagaalamaya in loo sheego. Waa Ceer iyo Mareexaan. Horaan aniga fariin ugu diray maamulka Galmudug, horaan fariin ugu diray. Waxaan kaloo fariin u diray dowladda Soomaaliya in dadka halkaasi degan ee xoolo dhaqatada hubka laga qaado marka koowaad. Marka labaad, nin ayaa la dilay. Yaa dilay? Ceer ayaa dilay. Ninkeena Ceerow Mareexaan lagu wareejiyo, la yidhahdo xataa jarjarta jarjarta oo hilibka dhigta in lagu wareejiyo, la yidhahdo disha waa kane. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba ninaa Mareexaan dilayn, labadii ninaa laga rabaa, waa la dilaya. Dadku sidaas ayay ku nabadgeliyaan. Horena waa u sheegay, haddaan shareecada Islaamka loo noqon oo qofkii qof dila haddii lasoo qaban waayo, qof kale beesha Mareexaan laga rabo ama beesha Ceer laga rabo, dadku way kala degi lahayeen. Laakiin Qoorqoor waxaad moodaa inuu hoolo kale ku mashquulsan yahay iyo doorasho. Dhimashada ayaa ka muhiimsan doorashada. In doorasho la qabto, dadka dhibanaya in la kala dhex galo. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan ee gaarsiiya. Please share gareeya. Dadku goormay gaarayaan? Waa cods. Xayawaanada Galmudug gaarsiiya, madaxda Galmudug Cali Ciid iyo Qoorqoor gaarsiiya. Waay sababta aad u fadhidiin Galmudug dadkuna ay isku leynayaan? Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, please. Muuqaalka iga share gareeya. Aadaan uga xumahay inay dadkeenna laysku laayo. Aadaan uga xumahay in xoolo reer baadiyaala, reer baadiye si weligiis reer baadiye wa see qori u haysan karaa? Nin reer baadiya suu qori u haysan karaa in inti u taga laga soo qaado? Bal ha diidaane, kuwaana waa laga soo qaadaya, kuwaasna waa laga soo qaadayaa. Meesha ay isku haystaanna booyado biyaa la geynayaa, waa loo dhaaminaya. Waxa laysku haysta waa daaqsin. Waxaa leeyahay Ceerow halkaan ha u gudbinina, Mareexaan halkaan ha usoo gudbinina. Xuduudaa loo kala sameynayaa, Mareexaankana biyo dhaamisaa loo sameynayaa, xoolahoodan halkaas, Ceerkana sidaas. Qofkii intaas soo gudba in la kala sixidoo la yidhahdo Mareexaan ma maqlisin, Ceer ma maqlisin, ah maamulkii ma nahay ah. 10 qofood hadday dhimato, 10kiyaa laga rabaa. Dadkan sharci in loo soo saaro. War iga share garaya muuqaalka, hay daawanine. Aadaan caawa u kacsanahay, maxaa yeelay dagaal shalay ka biloomay in la yidhahdo ilaa maantuu socdaa, haddadaanan kula hadlayuu socdaa, oo maamulkiina aysan ciidan u dirin, madaxdii xataa cid ka hadasha male, baaqiya nabadeed xataa cid dirta male. Waxaa moodaa inay ku qanacsan yihiinba in dadku ay islaayaan. Waxaan u malaynaya qadkaa xunaa u malaynaya, halkaanaan uga jeedaa, qadkaa xunaa u malaynaya. Idinkoo mahadsan, iska dulqaata, qadka isagaa istoosinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka share gareeya, please. Thank you, thank you walaalkay macaani, thank you. Muuqaalka share gareeya, qadka hadduu soo fiicnaan rabaa. Marka aadaan uga xumahay in ay ii sheeg, maxaa la yidhaha, reer baadiye la fiirsado maalin walba islaynaya. Horena waa kugu sheegay, Ceer iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Ceer waxa kala joojiyey inay isdilaanna diiday xayawaanada xoolaha. Waxa diiday waxaa ka mid a shareecada Islaamka ayaa la dhex dhigay. Saleebaan dhexdiisaa isdili jiray, Ceer dhexdiisaa isdili jiray, Sacad dhexdiisaa isdili jiray. Shareecada Islaamka ayaa lagu kala jarto. Beel walba waxay tiri haddaan wiil ina ka dilno, Ninkii dilaan keenanaa, haddaan weyno walaalkiisaan keenanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Warkayga si fiican u dhegeyso. Muuqaalka iga sheergaray ininkoo maasan, qadka hadda waa fiicayaan. Marka in wuxuu ka socdaa Balanballe, Qoraxii meel la yidhaahdo, kor xuduudka Etoobiya uu ka socdaa. Waa xoolo dhaqato oo haddana gurmad helay. Mayase gurmad u helay? Waxaa la gurmadka la geenaya in lagu soo kala celiye. Aadaan ugu xumahay in dagaalada halkaasi ka socda aanan weli maamulkii Galmudug uusan ka hadlin. Maamulada inay raalli ka yihiin ayaa moodaa. Waa xoolo, waa dad aan waxba garanayn, waa ducufiin. Intaasoo sane dagaalkooda ay soo noqonayo. Maalin walba waxaa lagu leeyahay anaga waxay noo samaynayaan filin xoolo dhaqataas dagaashay. Xoolo dhaqatada gurmad xaggee ka helay? Waayo gurmadka loogu kala diraya? Waayo gurmadka loogu kala diraya? War Ceer iyo Mareexaan diinta Islaamka kala dhici karta, cid kale oo kala dhicin karta Farmaajaan kala dhex geli karin, ciidankeenna Galmudugaan kala dhex geli karin. Shareecada Islaamka in la dhex dhigo, laysku keeno, in la yidhaahdo Mareexaan oo 20 wiil haddaad Ceer ka dishiin, 20-kiyaa la rabaa, ma keenaysiin saxiixa halkaas maqal iyo muuqaal laga duubo, odayaashooda ay yidhaahdaan 20 haddaan Ceer ka dilno waa keena, Ceerna hadday yidhahdaan 30 aan ka dilin in la keeno. War hadda dhimashadu waxay sii maraysaa shalay oo 10 iyo haddoo 20 meeyaa, 30 meeye ayaa dhimatay, 50 meeyana waa ku dhaawacmeen. Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya? Mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Midda kale, war nimankan Galmudug joogo iga warhaya dagaalada socda oo ay soo gaarayaan, maxay uga hadli waayeen Cali Ciid iyo Qoorqoor? Taariikhda ina xusee, taariikhda ayaa ina xusay insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Taariikhda ayaa ina xusi doonta hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Dadkaa isku fiirsanaysiin, dulliyiin baa tihiin, wax magarato ah, xilalka laynii dhiibay aqoonna aan lahayn. War dadka kala dhex gala, war dadka aada, war dadku waa is dhammeeyeen. Xoolo dhaqataa lagu leeyay, maaha xoolo dhaqato. Waxaan waa dagaal intaasoo sano soo jiray ee mar walba markii la rabo in lays dagaalo xoolo dhaqato loo soo maro. War haddii xoolo dhaqatada Ceer ay 10 dilaan, 10-kaana intii qoryaha laga qaadaa la yirahdo waa kuwaa nimankii Mareexaan oo soo dishi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, Ceer iyo Mareexaan shareeco Islaam leh kala dhicin karta maahee inaanan weligood wax kana kala dhicinin. Qoorqoor iyo Cali Guudla, Cali Ciid waxba ma kala dhicin karaan, maalin walbana kuma dhex jiri karaan. Shareecada Islaamka la dhex geynayaa, wixii dhintay waa la kala xisaabanayaa. Waxaa la leeyahay maanta laga bilaabo kitaabkaas cid walba Mareexaan uu ku dhaarta, Ceer uu ku dhaarta, annaku maamulkiyaa nahay. Haddii aad dad dishiin, dadkii waa noo keenaysiin. 24 saac ayniin qabeena nimankii la laayey Mareexaan, dadkii laayay keena. Waa keenteen, waa keeni weysiin. Ciidamaha xoog lagu wadaa, dhalinyaraha xoog lagu wadaa, Ceera waa la geynaa, Mareexaan afarta laga saaraa, nimankan dishaa leey. Ceer mar dambe cidna ma dil lahin. Mareexaanna sidoo kale haddaad shan dishiin keenaa la dhihi lahaa. Mareexaan iyo Ceer shareeca Islaam le kala dhicin karta maahe, cid kale ma kala dhicin karto. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawna waa fiirsanayaan, Qoorqoor iyo Cali Ciidna waa fiirsanayaan oo ilaa hadda maysa ka hadlin, mana baaqna ma dirin, mana joojin. Tankii walaalkay waa in la iyo qofkii la dilo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii la dilo waa in loo dilaa. War Saleemaana isdhex dili jiray. Aniga beeshan Saleemaan ka dhasha le ahay, beel kale maxaa iga qusay? Waxba ma iga qusay. Shareeca islaamaana kala dhicisay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga igraa lahada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shareeco islaamaa la dhex dhigay. Saleebaan shareecada Islaamka kala haya, Sacad iyo Saleebaan shareecada Islaamka kala haya. Maxaa diiday in Mareexaan iyo Galmudug ay ka tirsan yihiin iyo Ceer in shareecada Islaamka lagu dhaqo? Maxaa diiday? Dhowr mar baaq waa diray wallaahi, heshiis oo lagu heshiiyo oo xoolo la kala qaato oo la yidhahdaye meeqaa dhimatay, Annaga 20-aa naga dhimatay, ininkana 15. Marka waxaan ku leenahay shan dhimasho ah diyadooda bixiya, yaa laysku soo noqon. Bababa filin Hindi waa waxaas, filin Hindiya waaye in la yiraahdo xoolo dhaqato maahee. Ilaahu nin waalan ha ahaado hadduu rabo oo ceera, cidduu raba ha dilo, waa la soo qabanaya, waa lagu wareejinayaa dadkii. Haddii la waayo, ceerow ninkii ninka dila ma haysiin? Maya. 24 saac jaanis haysatiin. Ila ninka dila waa la yaqaanaa, dadku waa is yaqaanaane. Gurigaa la tegaa, walaalkiis ku xigaa lasoo qabanayaa, Mareexana gacanta loo gelinaya, dishaa leey faatax wala daaliin. Cid dambe isma dagaasheen. Laakiin maalin walba gogol beena, shir beena, cunto la cuno. Odayaal Ceer iyo Mareexaan, dhalinyarada Mareexaan iyo waxaan la hadlayaa gabdhaha Mareexaan iyo dhalinyarada Ceer ayaan la hadlayaa. Odayaal calooshooda u shaqaystayaala oo ilmahoodii dabadda geeyey ayaa dagaalada hurinaya oo lacag qaadanaya. In dadku islaayaan waa rabaan, because diyuu rabaa, cunuga la dilayana cunugiisii maaha. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Ceer iyo gabdhaha Ceer iyo dhalinyarada Mareexaan inaa idhaahdo: war dadka diyada inii qaadanaya carruurtooda Yurubay geysteen ama Xamaray keensadeen oo jaamacaday u dhigtaan. Waxaad ku kala bixi kartiin waa shareecada Islaamka. Oday calool weyn oo miis intii la dhiga la yidhaha reer Balanbale maalin laweyd maahino, reer Balanbale iyo baalkii iisha Gurceel waa laysku keenay, waa la heshiisiyey maahino. Wixii gogasha loo dhigaya maalin laweyd maahino. Kuwa gogasha fadhiya xoolay cunaanay rabaan, xoolay cunaanay rabaan. War carruurtaa naga laynina, beerka Allah in ku dhuftee. Odayaasha Ceer iyo odayaasha Mareexaan habeen madow wada dhintee. War carruurtaa naga laynina, war dhallinyaradaha naga laynina. Maalin walba dagaal joogtaa, maalin walba xabad joogtaa, ma geli karno. Waxaan leeyahay maamulka Galmudugna, waxaan leeyahay doqonnimay inuu ku tahay dagaal 2 maalin ka socda Galmudug inaad fiirsatiin oo ilaa hadda ciidamo loo dirin. Maalin walba baaq markaa dirnaa la diraya, maray dadku dhammaadeen la ciidan la dirayo, waxba ma sheegayo. Meydkii shalay in la kala qaato ayaa la aaday, haddana meyd kalaa la dulkeen. Wallaahi inaanay beenin sheegin, waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guddoomiyihii Balanballaa ka hadlay, wuxuu yidhi annakoo rabna inaan wax hallino oo kala dhex galno oo meedadkii la rabo shalay meesha yaallay in la soo qaado ayaa dagaalka haddana saaka mar kale bilowday. Gurmadaa kala gaaray, gurmadaa kala gaara lagu leeyahay, gurmadaa kala gaaray. Waaba dee ma dagaal reebaadiya, niman reebaadiya intay istagaalaan liilaa, war dadka lasoo kala qabtaa liilaa. Laakiin gurmad inta ka tegaayo iyo gurmad xagga ka tegaayo, adeer, sheekadan waa filinkii Hindiga aan dhammaanayn ilaa atooraha la dilo ama laadarka la dilo. Waa intaas bis. Intaasoo dhanna waxay ku imaan kartaa shareecada Islaamka oo Mareexaan iyo Ceer la dhex dhigo. Ceer iyo Mareexaan shareeco Islaama kala dhicin karta maahe. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farmaajo hadduu dhoofo xataa uu tago ma kala dhicin karo. Aniga weydi, sheeko waa sheeko. Waxa meeshaan fadhiyana waa odayaal caruurtooda Xamar keensaday ama dabadda ay u jiraan. Kuwaan Mareexaan, odayaashaan Mareexaan iyo odayaashaan Ceerba waxay rabaan dadka isdilay in diya la kala qaato. Diyaa la bixinaa. Fiiriya, shan qofoodaa dhimatay, diyadoodaa la baxshay, ama Mareexaanaa baxshay ama Ceeraa baxshay. Barta ay fadhiyaan ku qaybsanayaan. Ciddii wiilka laga dilay ama shantii wiil ee dhimatay ee Mareexaan dadkii laga dilay lacagtooda loo geyn maa, bartaana lagu qaybsanaya. Waxa dagaalada hurinayana waa odayaasha wada caloosha waaweyn ee dhallinyaradeenna iskeenkeen dhameeyey, ee dhallinyaradii mustaqbalka isku dhammaynaya. Ilaahay subxaana qaadira naga qaba kara kuwaas. Ilaahay subxaana qaadire. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, ukac, dhalinyarooy, ukaca. Annaga alxamdulilah, Xamar odayaashii tuugada ahaa ee gabdhaha markii la kufsado oo ninka askarigaa markuu ninka dilo waan ka raysanay, wallahi waan ka raysanay. Dowladdaa noo soo xiraya, waa la xiraya, waa la maxkamadanaya daasid hoo mani cid ayaa dheheen waxaan wiilkay na dilay waa cafin, waa maasantaali haddaa cafiseen. Maxkamadda gobolka Banaadir aa go'aan ka gaartay, waa la xukumay ninkaas, dil toogashaa lagu xukumay, waan la xiray. Go'aankaa rabta ka gaara la yidhi, yeeshiya haddaa rabtiin. Dowladdu ninkii askariya ee wax soo qabta iyo ninkii shacab oo dadka soo qabta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la geeya. Dowladnimadiyaa ka jirta. Mareexaan iyo Ceerna midaasoo kale u baahan yihiin. Orkayga shuuto intii loo diro in la yidhahdo aye meeqaa idinka dhimatay? Shan. Meeqaa idinka dhimatay? Toddoba. Labaa la idinka rabaa, laba nin keena. Cadaalad waay. Maalin walba isdile waa laydin kala xisaabinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi say istagaaleen, isinka Ilaahayna istagaaleen.
Warkayga si fiican u dhegeysta. Labadaa ninoo meeshaan Galmudug madaxda sheeganaysana waxaan leeyahay, war dadka kala dhex galo, ciidan u dira, beerka Allahayn ku dhuftay, ha isku fiirsanine, musiiba Allahayn ku riday. Macaa guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug kama hadlin. War dadka kala dhex gala, dadku waa isleynayaan, waa xayawaaniin, waa reebaadiyaal, wax magaraso, waxuush way. Dadka hala kala dhex galo. Qoorqoor iyo Cali Ciid waxaan leeyahay, dadka kala dhex gala, masiiba Allahayna ku riday, dadka kala dhex gala, ha fiirsanina. Mas-uuliyiinaa qaadateen, mas-uuliyiinnimaa qaadateen, waxaad qaadateen inaad dalka iyo dadka iyo aad u shaqaynaysiin. Dagaal 2 maalin socdaana fiirsanaysiin. Aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay, wallaahi aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aadaan ugu xumahay, wallaahi aadaan ugu xumahay in dadkeennii laysku laynayo oo dhallinyaradeenii laysku laynayo oo la leeyahay gurmadaa u kala gaaraya la leeyahay. Aadaan ugu xumahay arrintaasna, aadaan u cambaareynayaa. Fariinteyda ha la qaato. Mareexaan iyo Ceer isdayn maayaan, weligooda isdilaayeen, xoolo dhaqatadaas isma daayaan. Waxa waaye roob hadduu yimaado waa isdilayaan, abaarta isma dilaan, abaarta isma dilaan. Roob markuu yimaado oo daaqsin leela ayay isdilayaan. Nimankaas shareecada Islaamka ayaa kala dhicin karta, shareecada Islaamka ayaa kala dhicin karta. Wax kale oo maanta kala dhicin karaa haba yaraatee ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horena waa u sheegay maamulka in la yiraahdo, may maqlisiin? Aa odayaashii Ceer may maqlisiin hadda? Haa, odayaashii Mareexan may maqlisiin? Saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, haddii nin Mareexaana aad dishiin oo ninkii xiray 24 hours aad ku keeni weysiin si aan dadkan ugu gudbino, wiilka la dhashay ama wiilkii dilay aabihiis ayaan ku wareejinaynaa ciddaas. Waa dhammaatay sheeko, waa dhammaatay. Mareexaanna sidoo kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la kala nabadgeli lahaa. Shareeca islaamaana meeshaas ka jirina, shareeca islaam Allah geeyo. Halkaasaan ugu gudbay dagaalkaas jahliga ee foolxumada. Warmay ajal maahaydni oo dagaal ajal mana. Qofka markuu qof dilahaa, qof qori uga baxsada ka hadli mayna adeer, dagaalan ka hadlanaa, dagaal ayaan ka hadlanaa. Marka Allah kala qaboojiyo insha Allah. Waa rajayn doonaa inay dhammaan doonto insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka dowladda ka jirta insha Allah, madaxda sare ee dalka iyo madaxweynahana ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aanu gudbo marka guddigii doorashooyinka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaale FID iyo SID iyo guddiga khilaafaadka maysan ka hadlin foolxumadii ka dhacday Jowhar. Adeer ma aha aniga. Thank you walaalkay macaanaya, thank you, thank you, Allah in sharaf. Ma aha, thank you, ma ahan. Warkayga si fiican u dhegeyso. In shan qofood oo nabad iyo nolol hadday soo baxda xataa ma aha foolxumada iyo dembiga inaan qaadano ma aha. Waa in la tartamaa oo qof walba uu tartamaa. Waxaan ku farxanaa inaan ka guulaysanay nin mucaarada oo ku farxan, laakiin warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga si fiican u dhegeysta, Allah ini sharaf. Maxaa la yidhaahdaa, in marka maamulkii aysan ka hadlin, guddigii khilaafaadka uusan ka hadlin, ay dhegaha ka furaysteen. Awalba intaasaa la rabay. Guddoomiye guddi khilaafaa la dooranayaa, guddoomiye guddiga heer federaala dooranayaa. Micnaheeda waxay ahayd inaysan ka hadlin waxa socda. Aniga waa saasaa u malaynaya labada ninee la doortay in la yiri ha ka hadlinina xaar walba oo la walaaqayo. Anigu saa u fahmi wa, sababtoo ah waxay sheegeen inay dhexdhexaad noqon doonaan oo dadka u adeegi doonaan oo dadka ay si saxa ay ugu adeegi doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay arrintii ka dhacday xataa maamulay ka dhacday ma jirto. Kuraas erge aan la aqoonay dooranayso, erge aan la aqoonay dooranayso, erge la soo dejiyaa la arki jiray.
Ergo la qoraa la arki jiray, ciyaal yaroo gacmi iska taagtaagaya, inaagaan Soomaali aqoon oo dhehe saa ii doorateen, waa mahadsantihiin, si fiican ayaan kula shaqaynayaa, oo aan la aqoon. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Wixii foosha xumaa ee Jowhar ka dhacay, waxaan leeyahay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Somaliland, Axmedoobe iyo Deni ka hadli ma aniga. Axmedoobe iyo Deni warkooda waa xirteen. Waxay sheegeen hoolka xataa qofna inuusan imaan oo qofkan la dooranayo idaacadaha la hadlayo bes. Warkooda waa caddaysteen. Xaaraan adeer, aniga qamriga iyo xashiishka iyo taabuuga intaba waa iskugu kemid. Markii lagu yidhahdo waxba kama qaban karti, waxba qofkaas kama qaban karti, rajo xataa male. Marka Deni iyo Axmedoobe waxooday walaaqanayaan, waana maalinta aakhira aa lala xisaabtami doonaa. Laakiin Jawhar waxaa ka dhacday doorasho aada u foolxumo badan ayaa ka dhacday. Amna happy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan happy ku ahayn. Wallaahi waa dhaartay inaanan happy ku ahayn wixii ka dhacay Jawhar shalay. Foolxumo, boob cad, kursi xirow, waa waxaan Cali Guudlaawe laga sugayn. Waa qofka maalinna magacuu helaa. Hadda ka hor go-aanuu qaatay, wuxuu yidhi aqalka sare ha la tartamo, cid walba tartame. Gabar jidka iska taagan xataa wuxuu yidhi ma tartame? Iyo tartan waa gabar jidka taagan, gal yiri, adiga ma tartame? Gal. Kursi walba shan qofoodaa tartamaysa aqalka sare, ama afar qofood ama saddex qofood. Shalayna waxay noqotay in la yidhi heblaayo iyo heblaayo keenso, madaxiisa adiga aa wadato keenso. Dadka meesha jira, waraa qofkan lama dooran karo, qofkan gacantaa la siiyo, maya, shaki badanaa imaan kara, iscasil. Qof walba waa iscasilay, aniga waa tanaasulay, waa tanaasulay, si micnaha qofkaas xataa codka loo siinin. Hadda ka hor Jowhar waxaa ka dhacday in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaale, oo Xasan Sheikh oo u ahaa cambaign, ayaa wuxuu qaaday lacag. Laba qofood ayuu waday, naag iyo nin, labadooda inuu soo saaro. Wiilkan yarkaa ee xildhibaanka Abgaal yarka u yar, magaciisa iga maqanay, cunug yarkaa dhalinyarada gaaban ayaa isagana uu tartamay. Wuxuu yidhi aniga codka halaysiyo, anuu lacag ma haysto, qarankayga iyo dadkaygaan u shaqaynayaa, halay doorto. Waaye lacagtiyaa laga qaatay Madaale, wallaahi inaan been kuu sheegin, lacagtiyaa laga qaatay, codka cunugiyaa loogu shubay. Hadhowdii cod walba markii la tiriyey cunugiyaa soo baxay, waa la yaab. Madaale aaw dadku lacagta siiyey? Nin walba wuxuu yidhi aniga codka waa baxshay. Dhowr iyo 20 qofood ah qof kale u codeeyey, laakiin cunugaana soo baxay, lacagtii waa laga cunay. Marka waxaa laga cabsooday in la yidhaahdo qofkan malxiiska la tartan. Waxay ka dhacday Kismaayo ka dhacday, waad ogeedeen. Malxiis camala intii loo keensaday doorashadii hore ayuu ku guuleystay. Maragii darawalkiis ayuu malxiis u keensaday, darawalkiiyaa ka guuleystay. Marka waxaa la yidhi maya, wax walbaa imaan kara, tanaasul tanaasul le, microfonka loo dhiibo, waa tanaasulay, haye gacmaha loo taago. Waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxumo badan. Ma fahmin waxay qorayso cer eebow iyo af Soomaaliga dadka ma aqaan qaar. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, doorashadii Jawhar shalay ka dhacday way dhaawacday sumcaddii dalka iyo dadka iyo qaranka, way dhaawacday. Saddex qofoodaa nabadii nolol u soo baxday. Maaha saddexda qofood inaan ku taageero xaaraanta iyo tuugnimada iyo wax meesha lagu sameeyey. Waxaa ii muhiimsan inay tartami lahaayeen oo sida Hirshabelle oo kale, Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug la yirahdo, 20 cod oo helay, 30 cod oo helay. Saadiq John ninkii la tartamayay dhowr iyo 20 cod oo helay, maayan 27 cod moo helay Saadiq John ninka loo keenay. Malxiisaa loo keenay, laakiin malxiis codadka la siinaya waxna waxay ku tuse waa la qari karaa, tugnimo la qari karaa jirta. Been waxaa la yidhi markaa sheega been lagula sheeg, laakiin beenaan lagu lahayn haddaa sheeg dadka ku fahmaya. Qof keenso, laakiin ha kula fadhiisto, ha kula tartamo, codad ha la siiyo oo 20 ama 30 ha helo, ha laga shaqeeya intaas. Laakiin in la yidhahdo iska bax adiga gacan taag, aniga walaashee u tanaasulay, waxaa ka dhacday inay tiri Aniga haddaad i doorateen waa mahadsantihiin, waa inii shaqayn doonaa. Waa wareer, wareer, wareer. Qofka xataa tanaasulayo waxa uu ku hadlayo ma yaqaan, qofka loo keenay ma yaqaan. Marka waxaan leeyahay foolxumadii iyo meeshii ka dhacday horta alxamdulilah wax yaraa heraan u malaynayaa. Jawahar toddoba kursiyaa hartay. Waxaan leeyahay toddobadaas kursi mucaaradka iska sii, Cali Guudlaawe mucaaradka iska sii. Annaku hadduu Ilaah yidhahdo 25-ka kuraas ee taalla Beledweyne ayaan ku tashan doonaa, si xalaala loo tartami doonaa. Xildhibaanada annaga aan taageersannahayna ay soo bixi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaahay dulmi iyo xaaraan haddaad taageerto, dulmi iyo xaaraana imaanaya. Annagu ma rabna madaxweyneheeni inay foolxumadii kuraasta lagu doortay lagu doorto, ma rabno. Waxaan rabnaa xildhibaano sharaf leh ee soo baxay in madaxweyneheeni codka siiyaan. Laakiin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay oo kale, hadday maamul goboleedyada qaar ka soo baxaan, aaday u foolxumo badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mahdi Guuleed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdicasiis Laftagareen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Qoorqoor. Saddexdaasna waxay sameeyeen in qofka lala tartamo, in qofka lala tartamo. Annagana sharafay noo tahay, annagana sharafay noo tahay, annagana sharaf ayay noo tahay. Ma fahmin ninkan qoraalkiisa. Carab, waa og faham, waa og faham, waa og faham walaalkay macaan, waa og faham. Thank you, thank you. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo foolxumada. Waa ka hadalnay taliya GJ, waa ka hadalnay baraada, waanu ku bilownay maantoona canaan iyo fariin iyo in ciidan loo diro oo lakala dhex galaan ka hadlayna. Waa mahadsantahay haddaa gadaal ka soo gashay. Marka waxaan leenahay annaka doorasho xalaalaan rabnaa, madaxweyneheena xalaal inuu kusoo baxo. Foolxumo maya, foolxumo haddaan samaynayno marru wuxuu dhihi lahaa waa xiran yihiin kuraasta. Qoorqoorna waa dhihi lahaa, Cabdicasiis Laftagareenna waa dhihi lahaa, Mahdi Guuleedna wuu dhihi lahaa way noo xiran tahay, hebel iyo hebel iyo hebelaa tartamaya, gacmaha loo taago, hala kala faatixaysto bis, dadka waqti laga lumin. Laakiin in la tartamo ayaan u baahannahay, in la tartamo annagoo Farmaajo taageersan, anagoo guddoomiyihii dhalinyarada ah. Waxaan rabaa in la tartamo oo qofka uu annaga jecelnahay uu tartan kusoo baxo. Foolxumo, foolxumo, foolxumo Jawhar shalay, I'm very sorry, aada uga xumahay. Cali Guudlaawe sumcaddiisa iyo sharaftiisa halkaas ku baaba'day, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaftiisi iyo magaciisi halkaas ku baaba'ay. Laakiin dhib ma leh, waxaan waa adduunya, waa dhammaanay. Marka mawduuci kale muxuu ahaa? Ha, iyo ninkii lagu dilay, lagu dhaawacay jo Garowe, xildhibaan Maxamed Dheere la dhahayay. Ninkaas xildhibaan kursiga loo xiray ayuu ahaa. Beeshiisii ayaa ka hanaaqday iyo dad qaar kamida kursiga loo xiray. Sidaas ayaa wararka lay sheegay inay ka hanaaqeen maadaama kursiga loo xiray, sidaas ayaa loo dhaawacay isaga iyo laba ilaala ay la socotay. Marka arrintaasaa Garoowe ka dhacday maanta. Wararkaan helayena waxaa la sheegayaa in qaar ka mida beelihii kuraasta iska lahaa qaar ka mid ay hub aruursanayaan. Boosaaso kuraasteedii beelihii lahaa ay hub aruursanayaan oo ay kursigooda rabaan inay ka daafacdaan boobka Dani u wado. Marka guulaa soo socota insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waana guulaysani doonaa. Wararkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Jimcada Farmaajo Dheego xaflad lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan ku qaban doonaa caasimadda magaalada Muqdisho insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Maalinta Jimcada qofkii Xamar joogo waa kasoo qeybgeli kartaa insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Gurigeygaan kasoo hadlaa, gurigeyga brother, gurigeygaan kasoo hadlaa. Maxaa kasoo hadlaya lagu leeyahay? Gurigeyga waa meeshaan kasoo hadlaya brother. Waa kaa qaaday dhammaantii, waan ka wada qaaday. Allah ini sharfo, dagaalkaasna Allah kala qaboojiyo, reebaadiyaashaas wax magaratada cawaandida Allah kala qabto. Maamulkana waxaan leeyahay si degdega ciidan ha loogu diro, hala kala soo dhex galo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabad iyo barwaaqaan u rajeynayaa deegaankaygii iyo dadkaygii, qulubtoodana Allah isku soo jeediyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Jimcada xaflad ayaan dhigi doonaa.
Waa mahadsantiin asxaabi, waan islaamaya. Komedidiina ma akhrin karo, khayr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.